Bismillaahi araxmaani araxiim. Xaaladda hadda uu dalka ku sugan yahay waa xaalad aad u adag, abaar dad iyo dunyaba saameysay oo 50% ummadda Soomaaliyeed saameysay, oo caruur iyo ciroole, nin yar iyo nin weyn, dadoo dhan geeri, dadkii iyo dunyadii, xoolihii oo geeriyoonhaya, xoolihii oo dadkii ka dhammaaday, dadkii oo biyo la-aan ku dhacday, dhibaato aad u culus, barakac iyo cudurro wax laga sheekeyn kara ma aha. Waa mushkilad aad u weyn oo caqliga ka weyn oo la soo daristay dadkeenna. Abaarta sida aan aragno waa ay soo noqnoqonaysaa. Waxaan xasuusanaa tii 2011-kii. Roob yaraan way dhici kartaa, waa wax la xiriira cimilada adduunka oo isbedbedelaysa, laakiin in dhowrkii sanaba abaar ay nagu habsatay iyo macaluul waa wax aad u falxun oo aan la qaadan karin. Marka waxaan u baahannahay inaan u qorshaysano, insha Allahu, Ilaahay idamkiisa, sidii looga hortegi lahaa aan xoogga saarno, qorshooyin kuwa gaagaaban iyo kuwa dhaadheerba in la sameeyo. Marka hore gargaar deg dega waa loo baahan yahay oo dadkiibaa dhimanaya, laakiin qorshe intaas ka durugsan oo wax looga qabta inayna abaar soo noqnoqonin, sida in geedo la beero, biyo xireenna in la sameeyo, ceelal in la qodo, qorshooyin dhaadheer oo halkan aan kusoo koobi karin in la dejiyo oo looga hortago in markuu roobka yaraado dadka macaluul iyo abaar ayna ku. Waxaan baaq u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin, dal iyo dibad, anoo og oo oga mahadnaqaaya inay isxilqaameen oo haddaba meel walbo ay joogaan ay sameeyaan inay wax soo uruuriyaan, inay wax soo diraan, laakiin wixii weli waa yar yihiin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan waa dadkeennii meel walboo la joogo, dal iyo dibad. Ganacsatada Soomaaliyeed si gaar ah ayaan baaq ugu dirayaa. Maanta waa maalin adag. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Waa la doogiyay aan la dacaroon." Waxaan ka rabnaa ganacsatada inay jawaab waafi ah oo deg deg ah ka bixiyaan arrintan, gurmad kii ugu weynaana ay la yimaadaan. Insha Allahu Ilaahay wuu barakayni. Raashinkiibaa cirka isku shareeray qiimihiisii, biyihii qiimahoodiibaa cirka isku shareeray. Ganacsatada arrintaas inay ka foojignoodaan oo walaalahood ay garab istaagaan oo ay u raqiisiyaan raashinka iyo biyahaba. Marka ganacsatada baaqa ugu weyn ayaguu ku socdaa, culamaa udiinka, barlamaaniyiinta. Waxaan leeyahay deegaanay kasoo galeen, dad bay matalayaan, in ay dadkaas iyo tuulooyinkoodii iyo meel walba wixii ay ka qaban karaan ay ka qabtaan. Annagoo isku duuban intaan dhexda xiranna, Soomaali shacabkeeda meel walbuu jooga, arrintan sidaan wax uga qaban lahayn, biyo gacmahaagaa looga dhergaa, inaanan dad kale wax ka sugin.